U tirada badan sida haybadalana hadduu Ilaahay kugu samadiidan u socda amba u gaardinaya waa ciidamaha hadduu Ilaahay kugu samadiidan oo si iskiisa u tababartay ninka Axmed Madoobe la yidhaah. Laakiin ceeb ka daran baa idiin wadaa, ceeb ka daran caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof hebla waa rigrigat haddaad maqli jirtay, caawa wax badan baa hadduu Ilaahay kuu samadiidan ku rigriga doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsii. Halkaad iga daawanayso waa page-ka Hanmaal Media. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga Cadaawa Yare. Labada dhinacba haddii aad ku cusub tahay kusoo bir. Waayahay, hadal badan haan ma buuxsho. Ceebta maanta baraha bulshada haysata, ninka Lafta Gareen ahna hadduu Ilaahay kuu samadiidan oo ku dhaqaaqay waa Itoobiyaankii oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan maanta uu soo dhaweystay, sida sawirada gadaal ka muuqda aad ka arki kartaan. Waayahay, waa arki doonaa wuxuu kala hadlay Itoobiyaanka Axmed Madoobena, waa uu soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, dalkayna cadaalad buu yeeshay, cadaalad baa hogaaminaysa. Haa, markaan saas ku leeyahay, qodobkaas gadaal baan kuu mari doonaa, adigaa fahmi doono. Soo dhawaada. Marka haddii aan ku bilaabo Axmed Madoobe, ciidamada aadka u tirada badan oo haybadaas ay ka muuqato oo sidaa dhan ah ayuu horta tababartay. Waayahay, ciidamadaas Axmed Madoobe Shabaab hee ku muxureeyo, kulama dagaalayo oo Shabaab suuma diyaarisaan filaayo, walow dagaalka shalay uu soo xiray intaasoo ciidana Kismaayo. Waxaan ognahay in hadduu Ilaahay ugu samadiidan afkeeda hore uu Shabaab joogo oo Shabaab dhoodhooban yahay. Waayahay, wax ka yar 8 kilomitro u jira Kismaayada liila sheegaayo oo caasimad u ah Jubbaland haddadan, 8 kilomitr wax ka yar uu Shabaab u jira. Waxaan arkayna cudud maa cadadnaa walaa xisaaban ah oo lasoo bandhigay. Kulle Axmed Madoobe haddii uu mucaarad hadduu Ilaahay kuu samadiidan u tababarta ciidamadaas iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan hadduu Shabaab u tababartay, waa la kala arki doonaa. Qodob kalena waa leeyahay, Axmed Madoobow, Gedo waxa ka socda waxa la aqbali karanba. Itoobiyaankii waxaa la leeyahay dadkii reer Geda ahay waxaa la leeyahay dhulkeenta seeseexiyaan ayay hadduu Ilaahay kuu samadiidan dul maraanaa leeyahay. Hadduu dul maraan calaamadihii kiristaanka Geda waxaa leeyahay meelaha qaar lala socdaa. Haa, Geda waxa ka socda qofkaan ogeyn wararkaasaa Geda laga sheegaya. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, weliba anoo u hadlaya caawa Soomaali ahaan, hadda wixii ka dambeeyana ummad Soomaaliyeed baan nahay, saad og tihiin. Wixii ka horreeyana ummad Soomaaliyeed waa ahayn. Dad badan baa isdhihi doona wixii ka horreeya xaa ahaydeen. Haa, laakiin dad badan baa si xun noo fahmaayey. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin jilciyo muhiimaddu hadalkayga iyo biidhaciisa maha u socdo. Saan idiin sheegay, caawa hadalku waa rigrigasho. Axmed Madoobe, Axmed Madoobow, kulle Itoobiyaanku Gedo waxay ku hayaanna waad aragtaa. Shabaab iyo Etoobiyaan kalama shar yaro. Haa, kalama shar yaro, waa laba masiibaysan oo balaayo ah. Midna dhiiggaagu baneystay, midka kalena dhiiggaagu baneystay. Gedo hadduu Ilaahay kuu samadiidan wuxuu ka qaadaya Itoobiyaankii cashuur. Haa, bal ka warrama, ka warrama niman nabad ilaalin loo keena dalkan oo cashuur ka warran shacabkaagii ka qaaday. Bal xay ka turjumaysaa ya awooddaadiioo hoos u dhacday, doqonnimadiioo kugu korortay, dabaal dabaal dhalo aad naqatay, sabsable meelka makacaho aad tahay, lagu kor socdo ayay ka turjumaysaa. Hahey, shacabka Soomaaliyeed marka isku duubni baa maanta heer ku gaarayna. Shacabka Soomaaliyeed oo haddaan Shabaab rabin inaan iska bixinana waa isku duubni, haddaan Etoobiyaan iyo qof kastoo dalkayna soo hamiyeysa inaan ka bixinaa rabna waa isku duubni. Ilaahay hanaga qabtaan leeyahay. Waay, Axmed Madoobe kulle waa arki doonaa ciidamadaas meeshuu la aadi doono. Muhiimaddu hadalku waa intaa, laakiin il gooni ah ayaa uu loo lahaa doonaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe il gooniya loo lahaa doonaa. Waayahay, sidoo kale nimayahu maanta ceeb baa dhacday. Ceeb horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dhex dhigo. Saan la wada soconno, ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa la hiray dalkayna gebi ahaanha laga saaro, maadaama dalka Etoobiya uu ku xadgudbay madax bannaanida dalkayna oo qaab oo qaybo ka mid ah dhulkayna ou rabo inuu qaato, weliba sifo sharci darro ah uu rabo inuu ku qaato. Waayahay, waxaan leeyahay marka horta sideeda bannaanba adduunyadan haddaad joogto, wuxuu yiri ninkii reer Xamarka, wuxuu yiri cumrigaaga oo raago geel dhalayo isku tusahow. Haa, waxaan leeyahay marka Lafta Gareenow, horta ceeb baa dhexda ka taagan. Ciidamadii hala baxsan la yidhi Etoobiya, shalayna adaa diido, waxaad tiri ciidamadii Etoobiya la bixin maayo. Haddii la baxsho waxaad tiri Shabaabaa dal iga qabsanay halkaa maamulo. Waaya, kaaga darna maanta sawirada aa gadaashida ka aragtaan wuxuu kala shiraa lagu leeyahay amniga. Hadduu dhegeysta, Amniguu kala shiray hal qof oo Soomaaliya amba sarkaal Soomaaliya kuma jirto, kulligood waa wada Etoobiyaan. Baay iyo Bakool waa hadduu Ilaahay kuu samadiidin amnigooda kala shiraa la leeyahay. Waaya la dhihi maa la dagaalanka Shabaab uu kala shiray, la dhihi maayo hadduu Ilaahay kuu samadiidin Shabaab riixaan uu kala shiray, amniguu kala shiraa lagu leeyahay. Amnigu la dagaalanka Shabaab waa naga yaraa, laakiin hal meelo la daga kaliya hal inta haysin xataa amnigooda kalama talin Lafta Gareen. Marka ceeb buu dhex haabaya, ceeb buu dhex haabaya. Shalayna asaa taagnaa Itoobiyaanka bixi maayaan, maantana wuxuu bilaabay inuu Itoobiyaanka intuu isugu yeero, hadduu Ilaahay kuu sama la fadhiisto, la shiro, hadduu Ilaahay kuu samadiidan meesha ayay xaal maraya. Ceebta Ilaahay asturo, Allah asturi karo ya, ceebta Allah asturo. Qodobkaa intaa u dhaaf maayo, Lafta Gareenna ku fogaan maayo. Waaya nimadoo dalka cadaalad buu gaaraya. Waxaan rabaa bal inaan muuqaal idin tuso, bal muuqaalkan daawasho wacan.
Waxaa hadalka lagu bilaabay laguna celceliyey inay jiraan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ku xadgudba awooddii loogu igmaday inay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan. Waxaa lagu celceliyey balaayo afka lagama dhowro, waan sheegaynaa. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir baa halkan laga xusay. Qaarkood weeye, ma wada noqon karaan, oo waxaan hubnaa dad wanaagsan inay ku jiraan, laakiin intaa wanaagsan inay halkan laga xusay ee dadka ku xadgudba, kuwa la sheegay inay guryaha intay soo egtaan weydiiyaan documenti maleedee, hadduu maya yidhaahda ka saara, ee isaga laga yaabo inuu iibsado ama lacag aanu xaq ugu lahayn inuu ka qaado, kuwa waa u digaynaa. Waxaan leenahay shaqadii lagu igmaday taas ma aha.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Haa, sax, sidaad maqashaan waxaa loo dhaaranayaa amba runta loo sheegaya guddoomiyeyaasha degmooyinka, weliba magaalada Muqdisho laga hadlaya. Waxaa jirto degmooyin guddoomiyaasha degmooyinka qaar inta soo baxaan guri yacni aan sharciyad lahayn ayay u imaanayaan, sabarloog aan lahayn. Haddii aad si kale wax u fahmayn, waxay leeyihiin guriga ayaa degan, anaa degan, sabarloogiisa keen, ma heesto ayay ka bax guriga, anaa iskale. Saacaas laga bilaabo qartaf sabarloog beenay waxbaa loo samaysaa. Saacaas laga bilaabo guddoomiyaha iskale gurigaas. Hahey, saacaas laga bilaabo taliyaha degmada iskale gurigaas. Waxaas waa la iskaaga daba yimid. Hahey, waa la iskaaga daba yimid. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir aa ka hadlay, guddoomiyaha maxkamadda sare ka hadlay, wax laysku reebahayo ma jiraan. Ninkii afaarahaas iyo wax lamida lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Hahey, hadal badan hadma buuxso. Waxaa idin leeyahay mar kale mar soo dhawaada muuqaalka dhiibta falcelintiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.